Iyadoo nabada oo wixii jinkii yaraaya dhex cararay Gabiley laga bogsaday oo laga quraan saaray oo ayaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha nabadeedii iyo ardaydii qalbigoogii dejiyey. Injineer wax yaqaanaa, sarkaal wax yaqaanaa, dadka mustaqbalka dalkan baynu ka talinaynaa iyo carruurta tagooga ardaydaa ugu jirta maanta inay u yimaadaan dad aqoon leh oo mas'uuliyiin inuu ka soo baxaan horta uga daleenahay.
Maalintii saddexaad ardayda ku jiraan imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ayaa waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley soo gaadhay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, uu weheliyo madaxweynaha jaamacadda Timcadde ee gobolka Gabiley, oo iyagu ah kuwa gacanta ku haya sanadkani imtixaanka guud ee gobolka Gabiley. Waxaa kormeerkani ku wehelinayay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka, waxaana mas'uuliyiintani ay dhammaantood kormeer ku soo mareen goobaha kala duwan ee uu ka socdo imtixaanku, iyagoo soo indhaindheeyey hanaan socodka imtixaanka. Sidoo kale gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa isagu sidoo kale kormeerayey goobo ay shalay toole rabshado kala duwan ka dhaceen oo ay ardaydu sababeen. Waxaana ugu dambayn kormeerkaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna kulansiiyey iyadoo nabada oo wixii jinkii yaraaya dhex cararay Gabiley laga bogsaday oo laga quraan saaray oo ayaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha nabadeedii iyo ardaydii qalbigoogii dejiyey ayaan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta jaamacadda oo hareeraha iga taagan, Magan iyo Dayib, oo ah qoladii mas'uuliyadda qaaday imtixaanaadka, runtii iyaguna wixii inta ay daweyn karayeen daweeyey. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka bilayska iyo noocyada kala duwan ee ciidanka oo runtii shaqo fiican ka qabtay howlahan yar dartood. Waxaa kaloon aad iyo aad Ilahay ugu mahadnaqaya carruur ardaydii waanu is aragnay, si meel walba waanu ka wada hadalnay, si kalsooni ku jirto ayay waxay ballan qaadeen oo damaanad qaadeen. Waxay dhahan shaydaan baa deena dhex cararay oo intaasi waanan ka toobad keennay, qur'aan baanan iska saarnay. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Ilahayna waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwa guulaysta meel kasta. Ha meel kasta waxaan Ilaahay uga baryaynaa ardayda inuu qalbigooga inoo dejiyo oo iimaanka ku sugo oo ma taqaannaa wax alla wax mushkiladoo jiraa ma jiro. Waxa weeye waa iska imtixaanku wuu iska leeyahay intaa yaroo xanaf yar wuu leeyahay, waa sidiisa imtixaanba haddaad maqashid Ilaahay horta ka aakhirahayna gudbiyo, kii asalka ahaa waa kaa dambeeya, kani waa iska xaal adduun. Marka waxaan aad iyo aad waalidiinta iyo ardayda iyo cid kastoo mas'uuliyadda ardayda le aan u sheegayaa, waxa weeye waxaan meesha aynu ku wadnaa wax kale maaha. Waxaynu rabnaa inuu inoo soo baxo dhakhtar wax yaqaanaa, injineer wax yaqaanaa, sarkaal wax yaqaanaa. Dadka mustaqbalka dalkan baynu ka talinaynaa iyo carruurta tagooga ardaydaa ugu jirta maanta inay u yimaadaan dad aqoon leh oo mas'uuliyiin inuu ka soo baxaan horta uga daleenahay. Wax la cadaadinayo iyo wax la dhibaya midna ma jirto. Marka waxa weeye ardaydani waa qoladii waktigii karoonaha runtii 1920gii, markaa iyagu may soo gelin xataa imtixaankii dugsiga dhexe ardaydu ku soo tababaran jirtay, laakiin wasaaraddu imtixaano kaloo fara badan baanu u diyaarinoo tijaabooyina. Markaa iyagana shaki badan iyo waxbaa ku jiray. Waan ku dadaalay xataa waxa weeye qaabka imtixaanka loo samaynayo inaanu badidiisa ka dhigno. Awal form 1, form 2, form 3, form 4 baan imtixaanka ka samayn jirnay, annagoo tixgelinayna waktigay ku soo beegmeen. Form 4 keliya imtixaanku u badanyay, ilaa 90% ka soo dhignay. Marka inay sidaa ardayduna u fahmaan baa loo baahan yahay, waalidka carruurtana ma taqaannaa lala taliyo. Waa dee dad wax kasi way jiraan oo rabshadaa dankeela. Waxa weeye ardaygii wax soo akhriyey rabshadu dani uguma jirto, laakiin kaan waxba soo akhriyin isaga waxay dani ugu jirtaa in meeshaba dagaal ka dhaco, la buuqo oo imtixaanku ka baaqdo oo waa kaasoo dee wuxuu rabaa in dhibkan isaga haya ila waxba muu soo diyaarinay in lala qabo. Marka waa inaanaynu ku dayan ardaygii soo dadaalay. Marka qofku waa inay ku koobnaataa mushkiladiisa isaga. Waxa weeye waxaad 12-ka sano soo baranaysay inaad ama lagaa kansal gareeyo ood bilaa shahaado noqotid ama adigu aad diidday. Iminka waxa weye ardaydii qaar baa lagu baraya war kalaaska gal, haddii laga xidhana ma xamiliyaana, markaas haddana albaabkii garaacayaan oo dhagax tuurayaan, xaggee u war fasalkii gal waa lagu kari laaya. Marka laga xidhana haddana ma xamilayaan. Marka dee waxa ka shaqaynaya baan is leeyahay qof aan soo dadaalin, waayo qofka soo dadaalay 12 sano laga yaabo in lagu soo kordhiyey ama oday dilaala ama islaan meel la fadhiisata oo la rabay maanta inuu tacabkooga celiyo, inuu dhagax tuur iyo dagaal macallimiinta ta kale degaan walba macallimiintan imtixaanka jaamacadahu Waa kuwii berri la tegayey. Anigu waxaanan fahmin macallinkaad berri magan reer Gebile Timacadde iyo agaarkaygu jaamacaddan Timacadday tegayaan, waa mas-uulkii ugu sarreeyey jaamacadda. Kuwan supervisorska waa macallimiintii. Dee ninkaad berrito u tegaysay maanta inaad weji xumo berrito sideed wejiga kolkaad imtixaankii kuu soo baxo ila waa jaamacaddaa tegaysay. Marka waxa weeye culays iyo barasharre ma jiro, waa annagaa soo wada marnay. Waxaan aad iyo aad ardayda mar koowaad iyo mar labaadba iyo mar saddexaadba uga hambalyeynaya, ugu mahadnaqayaa inay caanadaataba dabadood la qabay siday isku mataqaanaa isku barqabteen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa sidaa ay maanta tahay inuu inoogu dhammeeyo. Waxa inoo hadhay waa 3 maalmood hadduu Ilaahay ka sare ka dhaxana maalin baabay inoo hadhay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.